Waxaa caawa la baahiyey waraysigii laga qaaday Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo uu siiyey warbaahinta Al-Shabaab ee Alfurqaan. Waraysigaas oo dheeraa islamarkaana soconayay wax ka badan hal saac ayuu waxa uu ku soo bandhigay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda guud ee uu markaasi waddanka iyo arrin ku saabsan sababaha ku kalifay Al-Shabaab inuu ku biiro, aragtidiisa ku wajahan arrinta khilaafka badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee xilligaani taagan, sababihii uu gobollada waqooyi ee Somaliland uga soo tegey, sababta uu Muqdisho uga cararay, sababta uu Jilbiya Jamama ku doortay, sababta uu Al-Shabaab haatan ugu biiray, sida uu u arko hadalkii Mahad Salaad iyo Niise ee ku saabsanaa inuu Al-Shabaab ku biiray iyo waxyaabihii ay dowladdu ka tiri. Sidoo kale waxa uu ka hadlay aragtida dadka Soomaaliyeed iyo hadalhayntiisa ku saabsaneed sidii inuu Al-Shabaab ku biiray siday shacabku u arkayeen. Amuurahaas iyo kuwo kale oo fara badan ayuu waraysigaas oo saacad soconayay uu kaga hadlay. Dabcan Abwaan Nageeye waxaa moodaa hadalkiisa marka la dhadhansado oo la dhuuxo oo la dhugto dhan walbaba in intiisa ugu badan uu awoodda ku saaraya arrinta Itoobiya. Waxa uu tiriyey gabayo fara badan. Waxaa laga xusi karaa gabayadu halkaasi ka tiriyey "Xalaytaba Xudur buu gumaysigu qabsaday xalayta fiidkii", gabayga ahaa ayuu si weyn ugu celcelinayay. Gabayo kaloo caan baxay tan iyo markii uu Al-Shabaab ku biiray ayuu halkaasi ka tiriyey. Kuwo cusub oo kalena warqadda ayuu ku watay. Midab ahaan wuu madoobaaday, sidoo kalena timuhuu la baxay, gar yara wuu la baxay, feeruhuna xoogaa way u koreen, sida markaasi muuqaalkiisa laga dheehan karo oo muuqaal ahaan ayuu isbedelay. Nin yar oo dhuuban ayuu u ekaa marka sawiradiisii hore la eego, laakiin haatan wax weyn ayaa isbedelay oo dadku muuqiisa ayayba ku mashquulsanaayeen. Waraysigani uu siiyey Alfurqaan muddo dheer ayaa la sugayey, waxayna warbaahinta Al-Shabaab iyo isaguba ay ballanqaad hore ay sameeyeen laga joogaa dhowr iyo toban beri, laakiin bartii Telegram uu waraysiga inuu noo soo dhigi doono noogu ballanqaaday ayay dowladdu kal hore beegsatay, hawadana ka saadhay. Bartii kale ee Alfurqaan iyo websaydyadii kale ee Al-Shabaab wax ku baahin jireenna dowladda ayaa beertilmaameedsatay. Sidaas awgeed ayuu waraysigan u daahay baa la leeyahay. Caawana waa la baahiyey. Markii la baahiyeyna baraha bulshada ee Soomaalidoo dhan ayaa sawiradiisa iyo muuqaaladiisa sidii waa dabkayn galay oo kale sidaas u dhex qaaday. Waxaana muuqanaysa in hadalkiisa iyo muuqiisaba la xiiseynayey, in dad badani ay halkaa saac ee uu hadlayo ay dhegaysanayaan. Waxyaabaha loo dhegaysanayana waxaa ka mid ah inuu ahaa nin abwaano oo Soomaaliyeed, wadani loo arkayey, macallin ahaa, barbaariye ahaa, wax badan markaasi dhallinyarada jiilkan ee Soomaaliyeed ee maantay nool dadka ugu aragtida iyo haldoorkasan loo arkayey. Laakiin meesha uu galo uu ka soo muuqday aysan ahayn meel la jecel yahay iyo meel qofkii galaaba aan khayr laga filan, sida markaas ay dadka Soomaaliyeedii sheegayaan. Abwaan Nageeye Cali Khaliif waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo gobollada waqooyi ka soo jeeda. Wuxuu sheegay in gobolladii waqooyi uu ka soo haajiray markuu arkay sida Soomaalinimo iyo calankii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed looga necab yahay, gooni ugoosadna u raadinayaan xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiyo. Kadibna uu go'aansaday in uu ka soo tago Xamarna. Waxa uu sheegay inuu ku noolaan waayo markuu arkay hogaamiyaal Soomaaliyeed oo tooda mooye calooshoodee aan dal iyo dad iyo markaasi diin ka fakarayn, hogaamiyaal Soomaaliyeed oo xukunka ugu ordahaya keliya inay noolaadaan, hogaamiyaal Soomaaliyeed oo doonaya keliya in ay magac iyo maamuus iyo dhaqaaleba ay ka helaan xukunka, hogaamiyaal Soomaaliyeed oo aan markaasi dabcan aysan ka dhab ahayn xukunku. Markuu arkay ayuu go'aansaday inuusan aragtidiisana aan la dhegaysanayn dabcan, oo taladii uu siiyey iyo gabayadu uu tirinayana aan meesha laga qaadayn. Markaas ayuu go'aansaday, sida uu sheegayo, inuu ku biiro Al-Shabaab. Wuxuu Al-Shabaab u arkayaa niman isaga la fikira, niman wadaniyiina, niman guumaysiga neceb, niman ay isku dhan wax u wadaan, nimanuu aragtidiisa qaadan kara, nimanuu wax ku biirin karo, niman sayidkii oo kale ah, niman daraawiishtii oo kale ah, niman dalkan iyo dadkan ka fakeraya. Waxaasoo dhan buu u arkaa marka hadalkiisa aad duuxdo. Laakiin dadka Soomaaliyeed halkaas uu tegay inay taqaanaan, inay yaqaanaan baa la filayaa, oo muddo 16 sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab waxaa la leeyahay wax guumaysta iyo dowlad shisheeye iyo cadow uu Soomaaliya u geystay waxaa ka badan inta ay u geysteen. Marka waa laba aragti dadka Soomaaliyeed iyo kiisa marka la eego. Abwaankani waxa uu magaciisu cirka galay soona caanbaxay markii Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA, ay sheegtay inuu ku biiray Al-Shabaab. Hadalkaasi la xiriira inuu Shabaab ku biirayna caawa uu ka hadlay, oo waxa uu sheegay in Fiqi iyo siyaasiyiintii kale ee Soomaaliyeed ee hadlay hadalka hore uusan waxba u arag. Waxa uu sheegay in aragtida dadka Soomaaliyeed waxbahaas la dhex marayo iyo barahan bulshadaba ay tahay markaasi wax iska caadi ah, uusan waxba u arag. Marka intiisa ugu badanna waqtigiisa wuxuu ku bixinaya arrimaha Itoobiya. Waxaa moodaa inuu dadka Soomaaliyeed uga digayey, ugana digayo, uga digayey arrimaha Itoobiya. Waxa uu moodaa inuu leeyahay dhagaraan idinkaga digayay tobanaan sana ayaa maantay dhex muquurateen Soomaaliyey. Waxaad moodaa in waxa uu ka digi jiray ay haatan ay dhaboobeen. Arrimahaasoo dhan baa moodaa surweel jeemisa iyo shaati caadi uu qabay, calaamadii Al-Shabaab kama ag muuqan, khamiiskii cimadii madoobeed ay xiran jireenna ma qabin. Caawa markuu waraysigaasi bixinayay Abwaan Nageeye, koonfurta Soomaaliyuu joogaa. Halkaas waxa uu sheegay inuu marar hore imaan jiray ka hor intuusan Al-Shabaab ku biirin. Waxa uu sheegay inuu daraasaad iyo cilmi baaris kale kusoo sameeyey. Wuxuu arkay inuu ku qancay baa moodaa inuu leeyahay, waan ku qancay markaan baaray baa moodaa inuu leeyahay inaan ku biiro Al-Shabaab. Sidaasaa moodaa inuu leeyahay abwaankaani Abwaan Nageeye ah isagoo hadlayay. Waraysiga waxyaabo badan baa lagu weydiiyey, waxyaabo fara badanaa lagu weydiiyey. Si kalsoonida ku dheehan tahay buu waraysigu u bixinayay una hadlayey muddadaasi saacadda ka badan ee uu abwaankani hadlayey. Dabcan Abwaan Nageeye Cali Khaliif waxa hadalkiisaani uu markaasi meesha ka saarayaa aragtiyo kala duwan oo soo baxayay muddooyinka u dambeeyey. Beesha uu ka soo jeedo, horeerkiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dad fara badan oo Soomaaliyeedba waxay lahaayeen ninkaas Al-Shabaab kuma biirin, waxa uu maray meesha Ikraan Tahliil madhay, NISA dishay, dowladdaa dishay, way qoonsatay, aragtidiisaa uu eersaday, wadaninimadiisu eersaday, Etoobiya iyo sirdoonkeedaa sabab ah inuu dhinto, ayagaa Mahad Salaadii waxaanoo dhan u adeegsaday. Arrimo noocaasa la isla dhex marayay muddooyinka u dambeeya, laakiin ugu dambeyn warkii waa uu caddaaday. Ninkiina xarakada Al-Shabaab ayuu caawa iyo habeenadanba la joogay iyo muddadaasi dhowrka bilood oo uu maqnaayo, 4ta bilooda. Abwaan Nageeye dabcan macallin buu ahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yaqaanay, arday badan oo Soomaaliyeed buu wax soo baray oo Jaamacadda Ummadda ee Soomaaliyeed muddadii uu joogay. Haddana saasoo ay tahay xaaladda guud ee ninkan sidaas ayaa xaalkiisu yahay, halkaasaana jawigiisu marayaa. Ninkii Al-Shabaab uu u gacan galay, Al-Shabaab uu ka soo dhex hadlay, aragtidooda maanta kadib aragtidooda iyo fikirkoodu qabaa. Hadalkiisu wuxuu ku soo aadayaa iyo ku biiristiisa Al-Shabaab waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay dagaal cir iyo dhul ah ay kula jirto Al-Shabaab, iyadoo gobolada Soomaaliya oo badankooda Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada dabcan dhexeba Al-Shabaab laga qabsaday oo dhul iyo degmooyin fara badan lagala wareegay, xilli hogaamiyaashoodu ay raadinayaan halkii ay ku noolaan lahaayeen iyo halkii ay ku badbaadi lahaayeen, xilli ay dowladdu sheegtay in wejigii labaad ee dagaalka ay ka bilaabi doonto Jubbalandta. Waa haatan kasoo dhex hadlaya Cali Abwaan Nageeye iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba, xilli ay hogaamiyaal badan oo Shabaab ay isleeyihiin talow hadday xaaladdu adkaata xageebaad miciin badi doontaan iyo xagee ku badbaadi doontaan, xilli hogaamiyaashii Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada dhexaba ay dowladdu qeybna qabatay, qeybna dishay, qeyb kalena haatan ay markaasi baxsad yihiin, xilli magaalooyin iyo degmooyin fara badan ay haysteen lagala wareegay ayuu abwaankan ku biiray. Dad badana waxay leeyihiin tiisa ayaa ku gashay ayay leeyihiin, xilli Shabaab ay muruq iyo awood leeyihiin muusan u gacan gelin. Marka arrimahaasoo dhan aan la isla dhex marayaa, ninkaana halkaasuu ku sugan yahay, xaalkiisuna halkaasuu joogaa. Abwaankan Soomaaliyeed halkaasuu tagay, Al-Shabaab uu ku biiray. Hadalkiisuna ama nuxurkiisuna intaas ayaanu ka soo qaadan karnaa. Nageeye Cali Khaliif, shakhsigaasi Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ku biiray ee caawa waraysigiisa la baahiyey barihii bulshada Al-Shabaab intooda badan waa la xiray, laakiin waxay ku baahiyeen goobo u gaaro oo kale, iyo sidoo kale baraha bulshada ayaa Soomaalidoo dhan ku baahaysay, gaar ahaan Facebooka iyo meeraha kaleba ayay ku baahaysay. Marka dabcan muuqaalkiisana halkaasaa lagu arkay, iyadoo warbaahinta gudahana ay si weyn uga faalloonayso Nageeye. Nageeye caawa waa hadalhaynta gudaha Soomaaliya ee ugu weyn, isagoona waraysigiisa iyo muuqaaladiisana halkaasi ay joogaan. Dadka badankoodu waxay ku daalsanayeen.
Muuqaalkiisa iyo halkay ka heli doonaan. Kuwo kalena waxa ay isweydiinayaan dabcan wareysigiisa waxa ku jira. Kuwo kale way dhammaysteen, kuwo kalena wax badan uga baxay. Waxaa ka horreeyey isaga Sheekh Aadan Sunna, wadaadka la oranayey ee Al-Shabaab ku biiray, oo isaguna dabcan wadaadkaas weeyaane Somaliland ka soo cararay kadib markii dhowr jeer lagu xiray, sheegayna in Somaliland ay ka socdaan wax diinta iyo dhaqanka iyo soomaalinimadaba lid ku ah, isagoona sheegay sababahaas awgeed inuu usoo cararay oo ugu biiray Shabaab, halkaasuu kasoo tegey. Wuxuuna sheegay inuu ku micin baday, halkaana uu wax badan ka qaban doono. Xilalka iyo dadka ugu sarsareeya ayuu haatan ka mid yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa caawo xogtan. Waa ku mahadsantii daawashadiina. Haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biira, muuqaalkan like iyo share ku qabta. Wabillahi towfiiq.